Marnaba kama fileenin inuu waraaqadan ii soo diraa oo saan oo dhan ii khiyaanayo.
Dadka faqiirinta jacaylka amrawaani lacagtaada ayaa doonayaan.
Aabbo, wax walba waa ogaaday. Maanta ka bacdi amarkaaga ayaa qaadanaya. Ninka ii keentid ayaa guursanaya, aabbo. Jecela ma joogo.
Ma joogee, maxaa ka rabte?
Gabadha uu jeclaa Raxmaa la guursan rabaa, uu sheeg.
Alla, walaalkii qoftiisaa la guursan rabaa, maxaa u dambeyni doono?
Mudana wasiir, lacagta arooska waa ku wada, xaggee kugu keenaa?
Hotel Khiilmawaayan joogaa, igu imow.
Hoteelkan hadda kugu imaanayaa.
Akuush, lacagtii qarashaadka arooska miyay wadaa?
Lacagtii arooska macalaa qarashkii macalaa dahabki waa kana, igala wareeg.
Akuush, aad baad u mahadsan tahay.
Walaalka, wax ma ogid, gabadhaa jecleed aabbaheed ninuu ku dari rabaa.
Abow, waa ku tuugaa, run ii sheeg, Raxme miyaa la guursan rabaa?
Haa walaal, aabbaheeda nin taajir ayuu ku dari rabaa, arooskeedana beri keliya ayaa ka hare.
Allah!
Gabadheeda, lacagta arooska waa la keeno, walaasha waa inaa wadaa aa geysaa suuqa. Soo dhawow Leylo, arooska gabadheeda inuu dhaco adiga ayaa sabab u ah.
Allaabo, taleefonka wuu ka tegey, or ka dabagee.
Maadaama gabadhaada ninka faqiirka ee jecleed labadooda aan kala geeyey, wasiir, arrimahaadi waan kuu fududeeyey, aawa lacagtaydii?
Maadaama ay ahayd gabadheeda iyo wiilkiis jeclaa ruuxa kala geeye, haddana gabadheeda nin ganacsada ayaa siiyey, qorshaheedana waa ku guulaysanay, lacagtaadana akoon ayaa kuugu shubay.
Aniga aabee muxuu saan igu khiyaanayaa?